Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaana la iskala dhacay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhinaca iyo Sacuudiga weerarku ka soo socdo. Dhinacan Israa'iil Somaliya waa kusoo guulaysatay, laakiin ma ka dhigi doontaa Soomaaliya Somaliland waxay ay samaysay? Arrintaasaan falanqeyn doonaa biidn illahi tacala. Iyo idaacadaha Carabta waxa ay ka leeyihiin booqashadii shaleto ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ballanqaadkiisa. Nacam, ninkii Maduro ahaa oo haddee loogu ciyaaraayo, yani waa lala yaaban yahay. Waddada New York waa la marsiiyey, halkaasoo sii socday intay ka dhacday. Muuqaalkan waan wadaagi doonaa, laakiin waa marka helicopterta lasii saaraayo, ileen waa la maxkamadeyn doonaa saacado kadib. Hadeertaan waan u tagi doonaa kaana biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar Dabac Sare iyo shalato wixii dhex maray qolo cunsuriyiin ah oo caadiyanba weerar ah. Inta badan Yurubay ka dhacdaa, Maraykanka ka dhacdaa. Idaacadaha Yurub badanaa janaladooda, gaar ahaan kuwa cunsuriyiinta ay leeyihiin, meelaha qaxootiga ay degan yihiin, kaamam ha noqdaan ama xaafadaha ay maalan dadka nooca ay ku badan yihiin ay booqdaan. Markaasa su-aal waxay weydiiyaan oo ujeeddadeeda ay tahay qofka normaal u arkaaya, laakiin ayaga ay wax weyn ka doonayaan. Tusaale ahaan, maalan su-aala la weydiinaya Dabca Sare, waxaa leeyahay: Maraykan maad doonaysaa inaad islaamisaan kulli? Adig ahaan sid ku jawaabi lahayd? Ra'yigiina bal hal mar arko. Waxaan hubaa in badan in hadda intaa ay fahmeen, in badanna aynan fahmin. Maraykan inaad islaamisaan ma doonaysaan marka lagu dhaho, Maraykankan aad joogto, ficil celinta ama su-aashaada jawaabteed maxay noqonaysaa? Ogow, qofkan ku weydiinaya ujeeddo kale, ujeeddadaasoo ah gaalooy, caddaanow, arka waxay doonayaan waa sidaa. Marka waxa ay doonayaan, jawaabta ay kaa rabaan waa hal un keliya: ha, waxaan doonaya Maraykan inaan islaamino. Kadibna arrintaas laga dhigto energy iyo dabkii lagugu shidi lahaa adiga. Dhinaca kale, waxaad doonaysaa Yurub inaad qabsataan oo kale, maxaad dhahaysaa? Ama ganacsigiina waad qabsateen sooma, waa la wareegteen. Ama mararka qaarkiisa waxa ay sameeyaan journalistayaasha qaarkood, intay u tagaan kaamamka iyo hotelada ay degan yihiin, maxaan ku dhahay, qaxootiga, waxay leeyihiin: "Haye, cunto free aad cuntaan soo mahan? Internet free haystaan soo mahan? Nolol fiican aad kunooshiin soo mahan?" Yani qofkan maskiinka ee qaxootiga ahee hotelka hadda la dejiyey ama kaamka ku jira muxuu isdhahayaa? Ha, cunto free aan haysanaa, ha, hotel free aan haysanaa, ha, gaari raax free aan haysanaa. Ha, asaga normal ay la tahay, laakiin ujeeddada hadalkan ama su-aashan waxay tahay in la tuso: haye, mujeedaan reer Ingiriisow ama reer Holanow ama reer Jarmalow ama reer, maxaan ku dhahaye, Belgiumow, soo ma jeedaan? Fiiriya, cunto free haystaan, adima haysataa? Jarmal ahaan hoy free haystaa, adima haysataa? Ujeeddada waa maxay? In dadkan lagugu diro.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, shartooda waxay soo aadeen marka moolalka Soomaalida, ayagoo doonaya idabdare inay dabcan sameeyaan, ay weliba hee sanka ay dadka ka geliyaan waxa ay doonayaan in loogaga jawaabo.
What we are talking is what Trump talks.
You have a sign in there that says no ICE. That's what we were interested in.
It's not a problem. See,
There's no problem. See, nobody's yelling. I'm just trying to talk. We're trying to talk. We're trying to talk.
Netanyahu is a terrorist. He's a terrorist. Yes, this is United States.
I was interested in
Dooda halkan clip uma ahan, way badan tahay, clipyo badan. Nacam, meelaha qaarkooda wixii ay ayaga rabeen siday u rabeen uga jawaabaya, laakiin ogow, hadduunan asaga ahaadeen meeshaas way jabsan lahaayeen.
Dad badan ceelsan lahayn, waa xaqiiq 100%. Waxaan dhihi karaa moolalkaasi weerarkaa qoladan ay ku soo qaadeen, Dabacsar u mahad celiya, abaalmarinna siiya. Xaqiiqatan hool wuxuu qabtay in badanoo idinka mid kaamiradaha markay arkaan iyo cunsuriyiinta iyo kaamirooyinka markay arkaan ay dhuuman lahaayeen. Wallaah, marka qaarkiisa qofaa is leedahay qofkan iyo kada ama si aad u aragto ayaa noqon kara gargaarahaada, noqon kara hee gargaarahaaga. Dabacsare shalay arrintii uu sameey waan ugu hambalyaynayaa. Nacam, jawaabaha qaarkooda aaday u ahaayeen kuwo adag ama munaasib aanan ahayn, ama wixii ay ayaga rabeen siday u rabeen way u heleen, wayna soo jarjaran doonaan. Xaqiiqatan waxaanba ka baqayaa Elon Musk oo share garaynaya iyo arrintii oo viral sii noqotay, hadda intan ay noqotay ka badan inay dhacdo. Kolley siday ahaataba, shalato Dabacsare waxaan dhihi karaa wuxuu badbaadiyey Soomaalidii moolalkii qolooyinkan cunsuriyiinta ay weerareen. Dhinaca kale Maduro aan aadno. Horta waxaa la isku hayaa su-aalaha la isweydiinaya, xataa Reuters ay qorayso, waxa weeyaan: ma heli doonaan asagii xaaskiisa lawyer u dooda? Ilaan waa la maxkamadeyn doonaa maanta. Waa kaasaa la kaxeeyey maanta. Waxaad arkaysaan asagoo jeebaysan gaariga lasii saaraayo, saad arkaysaan asagoo gaariga intaa la saarina
Landed that helicopter on the
helicopter lagu sii qaadayo.
Helipad on the West Side Highway side that they used the 37.
Macnaha ninkan horta ihaano dulaysi ayaa horta lagu wadaa. Ujeeddada falanqayaasha ay ka hadlayaan waxay leeyihiin ma ahan asaga, ma loo socdo asaga, waa la qabtay, waa la ogaa in la qaban karo ama la qaban doono. Ujeeddada way ka weyn tahay. Risaalo iyo dhambaalkan waxaa loo dirayaa madaxda caalamka, madaxda Yurub xataa ku dar, madaxda Afrikaanta iska badaa, iyaga kuwa Carabta iska daa, sidaas oo kale. Yacni bakdin gelin, in la cabsi geliyo madaxda, la dhaho waa kaasaa. Hadda Iiraan ay ku socotaa. Iiraan brobagando, cabsigelin, waabsi iyo ugoodin yac iyo wixii la midka ah ayaa hadda ku socota. Maraykan dhinaciisa uga imaanaysaa. Iiraanna in alle intay adkaysan karta ama isdifaaci karta isdifaacaysa, laakiin hadda senatorada Maraykanka qaar ka mid ah waxay uga faa'iidaysana arrintan. Mujda Maduro saa usoo qabanay, waad arki doontaan Iiraaniyiin inaan idin qabanno madaxda Ayatullah, annagoo saa u wadna ama annagoo dulaysanayna kada. Iiraan saa ma u fududahay? Dabcan maya. Sababtay ugu fududeen waa maxay? Iiraan marka la fiiriyo ciidamada sare ee la dhaho ilaalada kacaanka, badankooda waxay daacad u yihiin xukunka. Badankooda waa ciidamo special ah oo gaar ah, number one. Labo, influence bannaanka ah ama saameyn bannaanka ah Iiraan oo aad u badan kama jirto. Nacam, saameynaa jirta aanan yarayn oo haddee sharteeda wadata, laakiin sida Venezuela iyo dowladaha qaarkooda uma ahan. Nacam, jawaasiis ma joogtaa Iiraan? Iiraan ma lagu dhex jira xataa madaxdeeda qaarkooda? Dabcan haa, laakiin sidan oo kale ma gaarsiisa. Marka ninkii Maduro ahaa haddee cuqubadii gridhe ku dhacda New Yorkaasaa loo sii wataa, wadaba wadda lasii marinayaa. Wal ninkaasi waa koley arkayna, koley lawyer ma heli doonaa? Waa su-aal aan sugayno.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aan u imaano ugu dambeyn Sacuudiga iyo Israa'iil, Somaliland iyo dabcan Soomaaliya. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu booqday shalato Sacuudiga. Waxaasi macnaha weyn usoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Sacuudiga marka waxay ballan qaadeen, ay dhaheen: waxaan iclaaminaynaa si kaamil ah inaan Soomaaliya u daba taagannahay oo aan macnaha u garab taagannahay. Wax alla wixii dhaawacaya madax bannaanideeda iyo wadajirka dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliyana aan diidannahay. Waxaan kicin doonnaa oo aan gelaynaa macnaha dhaqaaq culus oo aan isku xirayno waddamada Carabta iyo Islaamka. Arrintaana sida ugu dhaqsiyaha badanay u socotaa oo aan uga howlgalaynaa. Sacuudigaa dhahaya, yani Sacuudiga wuxuu damaanad qaad Soomaaliya siinayaa arrintaas inuu meel uga soo hari doono. Nacam, arrintan Ka Soomaali ahaan marka aad fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad aragto ama aad dhahdo wax weyn, macnaha Carabta iyo waddamada Islaamka ma soo kordhin karaan oo wax weyn lagama filayo oo kale waa isdhihi kartaa. Laakiin dhinaca kale waxaad ogaanaysaa, nacam, wax weyn way tari karaysaa arrintan, sababtoo ah Israa'iil ayadoo xumaan iyo balaaye ku samaynaysa Falastiiniyiinta, ficliyan macnaha wax loogama qaban karo, waa sax. Laakiin marka ay noqoto sharci caalamka la tiigsasho iyo waxaan hadda ay samaysay oo aqoonsiga ah dabcan, oo weliba aqoonsigana ogow, wasiirada iyo baarlamaanka Israa'iil lama soo marin, keliya Netanyahu ayaa ku dhawaaqay. Marka sharciyan hadda Israa'iilka dowlad ahaan ma aqoonsana Somaliland, laakiin nacam, ka xukuumad ahaan, Netanyahu ahaan way aqoonsaneen. Yani xukuumadda waa in la mariyaa baarlamaanka, waa in wasiiradda ay sidaasoo kale la mariyaa, saas inay ka horeysaan filaya. Almuhim, siday ahaataba ma dhammaystirna. Sacuudiga marka wax ma ka geysan karaa arrintan? Haa. Intay la eg tahay lama yaqaano. Xoogaa yani boorkicin iyo kada iyo boolxufteyn ma tahay? Dabcan haa. Waxa ay noqon karayso waan arkaynaa. Ama laakiin ayaamahan waxay aad iyo aad ugu badan tahay in culaysyo badan oo Israa'iil haystay meeshan ay xaqiiqatan si haddii loo fiiriyo caqliyan isticmaashayo isaga dejisay. Maxay wax kale hadda lagu mashquulay? Soomaaliya dadaal ma ku jirtaa? Dadaal aan caadi ahayn, aad u weyn. Somaliland ayadana yani dhinaceeda dadaal ma ka wadaayo, guusheeda ma gaartay? Dabcan haa. Ma sii socotaa oo ma sii wadaysaa? Dabcan haa. Halkee dabcan ay gaarsiisan tahay? Dabcan waan arkaynaayo Netanyahu iyo kulan iyo adduunaba la sheegaya, waan ognahay. Wixii kolley soo kordha waan arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.